Gudmada hadda Soomaalidu isguddo iyuu gudi jiray gabdhaha. Wax adduunka maanta jooga, caalamka oo dhan, gaal iyo muslim, oo hataa Masartii sheekadaa bilowday ee Fircoon uu ka dhashay, wax adduunka maanta gudmada Soomaalidu ay isguddo, isguda oo gabdhaha la gudo oon Soomaali ahayn ma jiro. Xaggay ka keeneen? Marka annaga naftanada Fircoon baan ka nimid miya? Soomaali xaggay ka timid horta? In la isweydiiyo waayo. Maxaa dhaqankii Fircoon qalada ka saaray? Gabadha waa la gudi karaa, waa sunna in la gudo, laakiin waa la sunnayn. Baalkan ha la guro oo ha la dhameeyo oo weliba ha la toltolo, xaggay ka timid? Fircoon oo ummad ciqaabahaya oo gabadhu inay dhufaan noqoto, wanka marka uu qooqo ama uu ariga macnaa dhibo, waa la tubaa si uu u cayiro oo loo gado. Fircoon wuxuu ku talagalay naagahanu inayna ninba dabcin, wiilashiina uu ka laayo, raggiibuu ka laaye.